Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena kooxaha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Caawa waxaa kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal, shanta koox ee Premier League ugu waaweyn iyo labada koox ee Isbaanishka ugu waaweyn: Chelsea, Arsenal, Manchester United, Manchester City, Liverpool, Barcelona iyo Real Madridna kama marna, saaxiibayaal. Kooxdaada barnaamijkeeda inta laga soo gaarayo, kuwa kalena sii daawo. Koobkaada sidaa soo qaada. Barnaamij dheer oo xiiso badan waa iga diyaar. Adiguna subscribe-ta dhac ku sii haddaad subscribe ku saarneen. Asxaab badan waxaa arka muuqaalada daawato oo aan subscribe inoo saarin. 45% muuqaalada dadka daawada, saaxiibayaal, subscribe inooma saarin. Please and please, marka saaxiibayaal, subscribe-ta iska reeba. Sidoo kalena muuqaalka like gareeya, like-ta muhiim waa, soo meel dheer u gaar. Aragtidaadana qaybta comment ula soo wadaag, saaxiibayaal. Caawa Arsenal aan ku bilaabaya, saaxiibayaal, sababtoo ah Arsenal suuqa ayadoo caawa u kala xiran yahay, saaxiibayaal. Ha Arsenal muddo waa hordeysay, Manchester asbuucna haysatay, koox kalena haysatay asbuuc, waxaa Tottenham marna haysatay. Hadda waa waqtigii Arsenal leerta ha loo baneeyo. The Gunners Arsenal caawa wada xaajoodkii club to clubka ayay si toosa ula bilaabeen kooxda kubadda cagta Aston Villa, iyagoo rabaa inay kasoo qaataan Morgan Rogers. Warku waa cadiya, soo maahan? Barnaamijyadii ugu dambeeyay ayaan kugu sheegay, saaxiibayaal, in Arsenal ciyaaryahanka dhankiisa kasoo dhammaan rabto, dabadeedna kooxdii Aston Villa ahayd wadaxaajood la bilaabi doonto. All the way sida Hand of Arsenal caawa laga xiganaya, saaxiibayaal, wadaxaajoodkii waa uu bilowday leeyihiin wakiilo ka socda kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba Liv aan dhehe Aston Villa ayaa ka wada xaajoonaya mustaqbalka ciyaaryahanka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Morgan Rogers. Villa durbo waxay sii raadisay cayaaryahan garbaha ka duula, ha iyagoo u jeedaan in Arsenal ay soo duulaan tegayso, xidigana uu isaguna doonayo inuu Arsenal ku biiro. Marka waxaa waaye isma dhibayso, lacag le fadaase beesa fadaase. Marka Arsenal jeebkeedii lay ku xirantahay ciyaaryahanka inay qaataan, saaxiibayaal. Isaga dhankiisana wax issue ah kama jira, saaxiibayaal, heshiiskiisa shakhsiga ah. Arsenal all the way waxaasoo dhan meel ayay kusoo xirtay, saaxiibayaal. Xidiga Arsenal oo keliya sugayaa. Haddaba saaxiibayaal, wadaxaajoodka wixii kasoo kordho, hadday dalab gudbiyaan, mar walba halkaana kala socon doontaa, saaxiibayaal. Sidoo kale Arsenal intaa kuma eko. Aston Villa waxay taagan yihiin ninkan keliya idin kagama soconno. Ninka lagu magacaabo Konsa, daafaca dhexe ee kooxdaasi, 28 jir Ingiriis ah, sidoo kalena markii loo baahda right backa geli kara, ayay sidoo kale Arsenal caawa raadinaysaa, saaxiibayaal, siday kaga soo qaadan lahaayeen kooxda kubadda cagta Aston Villa. Ninkan waxay rabaan inay u qaataan booska uu ka dhaawacmay xidiga lagu magacaabo William Saliba. Arsenal qorsheedu wuxuu ahaa lacagta ugu badan weerarka geli sanadkan, laakiin xisaab kalaaba gadaal kaga soo furmatay, maadaama la xaqiijiyay in William Saliba uu qalliin mari doono, taasoo ka dhigan in muddo 5, 4 ilaa 6 bilood meelaha lagu qiyaasayo inaan la heli doonin, saaxiibayaal. Soo seasonkii dhan kala bar ninkaa ma arkaytid. Qaybaha dambene haw sidoo bandhigiisu noqon karaa nin intaasoo dhan maqnaa, isagaa ilaalis u baahanayo, soo laguma tashan karo seasonka. Marka ninkii Gabrielka garab ciyaari lahay waa in la keenaa, Mosquerana ma noqon karo. Soo nin experience Premier League Arsenal u arkaan, waana dooq saxaas leeyahay, saaxiib yaal, in the Gunners ay u dhaqaaqaan Konsa. Haddaba saaxiib yaal, waxaa leeyahay Arsenal ninkan waxay ku qiimeynaysaa qiimo 40 milyan ah inay kaga kici karto, 35 ilaa 40 milyan inay ku heli karaan. Laakiin Villa waxay leedahay soo dhowaada, ninku halahaasoo lacaga kuma fadhiyo, waa ka badan yahay lacagtiisa. Beesadii suuqa waa waalata mahano ninka. Maxaa leeyahay marka, saaxiib yaal, 60 ilaa 70 milyan ayay ku qiimeysanayaan. Balse Arsenal ma doonaysa, saaxiib yaal, ciyaaryahankan qandaraaskiisa 2 sano oo keliyaha ka harsan. Marka ma doonayso inay lacag intaas ka bixisaa leeyahay, laakiin way isku dayeysaa siday kaga soo qaadan lahayd. Marka the Gunners labadaa xidig ee Aston Villa oo muhiimka u ah weliba safkooda koobaad ayay rabaa inay soo qaataan. War Villa waa la bililqaystee. Manchesterna waxay ka qaateen Tielemans, Paris waxay ka qaateen Lucas Digne, dambeedkii bidix. Arsenal labada haddii kala boodo, Aston Villa caadi u dunta markaasi. Sidoo kale saaxiib yaal, warar waxaa jiraan caawa la qorayo oo sheegayaan in Arsenal xitaa ay suurtagal tahay Vinicius Junior haddii suuqa lasoo dhigo, waa isku dayay Arsenal inay soo qaadato, sababtaa garabay u baahan tahay, mogtahay. Weliba waxaan arkay barta Twitterka taageerayaal badan iyo page badan Arsenal macnaha wararkooda lagu qoro ayaa, saaxiib yaal, caawa waxay leeyihiin haddiiba Rogers aanba u quuri rabno 100 milyan wax ku dhawaada, garab saxa Rogers ma ahane, Vinicius Junior ma boqolkii wax dheeraadka ee Real Madrid dalbata ma u quurno oo la isku dayo. Ha caawa marka saaxiib yaal fuustadana socoto, Vini JR Arsenal waa isku dayay. Arsenal meel walba ku jirta adiga. Arsenal Alvarez ba haddaan ku arkay inay ku jirto, Arsenal lacagay diyaar u tahay inay bixiso, sababtoo ah dagaalka Alvarez waa taqaanin, 150 milyan meel iska soo diidaya. Arsenal waa dhex suran tahay. Marka meel cidlaa ma iska surnaanayso Arsenal, sababtoo ah lacagtay bangigay ka wareysaa. Maalmahana waa qadeeyeen the Gunners, saaxiibyaal, sidii hore shid uma aha kooxdu.
Horyaali kooxda ku guuleysata. Marka waa qadiisa kooxda. Sidoo kalena hadda magacay leedahay kooxda, magac way laheed. Waxaan ka wadaa guuley gaartay. Awal waxaa la dhihi jiray meesha wax laguma qaadaya niyo abaaraa taalo. Hadda horyaalay ku tusay Arsenal dhag mujida Premier League oo annaga champions of Premier League. Soo carar meesha kasoo carar, horyaalka ku xiga aqaadide. Marka saaxiib yaal, Arsenal waxaa leeyahay ninka odayga waa suurtagal Vinicius Junior haddii fursad soo baxdo inta aysan ku kala bixin Rogers. Haddii Rogers ku qarash beesho Arsenal, fato ma fata boos uma haysan ninkaas. Marka saaxiib yaal, xogtaasna caawa way soo baxaysaa. Weliba Arsenal waxaan dhihi lahaa aniga xogaa isdaahiya, xogaa isdaahiya, sababtoo ah asbuucii soo socda waraa soo baxa oo ku aadan xidiga lagu magacaabo Vinicius Junior. Qodobka u dambeeya, saaxiib yaal, caawa aan laga qorayo wuxuu yahay, saaxiib yaal, ninkii Graham Souness ahaa oo falanqayaasha kamid ah oo ninkan waa afkulul yahay, Declan Rice oo caawa buudka kula tuntay. Wuxuu dhahay koobka adduunka markaa arka Rice wax uu kala ogaa ma lahu dhahay, qad dhaxa ah uu kuleeyahay uu dhahay, ciyaartana saameyn kuma yeelan karaa, fursad abuur ma leh, wax macnaha wuxuu dhahay Rice maba ka dareemaysidba ciyaarta qadka dhexe wixii looga baahnaa inuu ka qabto. Haye, bal waxaa yidhi ninkan intuu kusoo baxaa marka intee la ciyaarsiin karaa? Ninkan difaac dhaxa waayo uu dhahay, ninkan shaafta iyo waxaas iyo energy ma hayo haa iyo banooni lasoo difaacay iyo daafac dhaxa waayo dhahay shaqadiisa. Ninkan difaac dhaxaa lagu baraa waayo dhaha, noqod dhaxnaha laga dhaafo. Marka saaxib yaal, ninkan Graham Souness waa ku xanaaqay Declan Rice. Ingiriisku, saaxib yaal, isku profile ay ahay, realityga fiican muu tahay. Xidigii lala ciyaarsiinayay isaga iyo weliba Elliot Anderson isku profile waaye, waa rag energetic ah, number 6 ah, dagaalamo, kubadda soo booba, laakiin waxay u baahan yihiin qof number 8 sax. Number 8 maxay tahay? Qof control kala garoonka ciyaarta hayn kara, banooniga turuu bixi, kan ku dhufso, qararaf, aragtidaas qof leh. Laakiin waxaa leeyahay, saaxib yaal, caqabada ugu weyn macalinku hayo laba nin oo isku position isdul saara, saaxib yaal. Marka wuxuu leeyahay anigu waxa iga gala ma lehe, booska nambarka lixaadna wiilka Elliot Anderson loo dhaafay, isaga waxaa yidhi sideed dheel mar asagii u imaanaa, mar dishto taagan waa ku dhex wareera garoonka. Marka wuxuu leeyahay ninkan difaac laga dhigo leeyahay. Bal bala qabtaan, saaxib yaal, idinku. Intaa marka Arsenal kaga taga, saaxiib yaal, Real Madrid aan ku dhex darayaa Vinicius Junior. Ha sida L'Equipe caawa ee qoray, saaxiib yaal, waxay leedahay Real Madrid suuqa ayay soo dhigaysaa Vini Jr, lacag fiican ayayna ku rabaan, 100 milyan iyo wax ka badan ah haddii uu baxayo, saaxiib yaal, ciyaaryahankan. Sababta waxay leeyihiin Olise ayay rabaan inay soo qaataan, kaasoo la filayo ku dhawaad 200 milyan inuu ku kici doono hadduusan ka badan lacagtaas. Waxay leeyihiin, saaxiib yaal, Real Madrid madaxweynahooda wuxuu rabaa inuu kasoo saaro xidiga lagu magacaabo Vinicius Junior. Waa ka Arsenal markaa idin dhaha waxyar cagaar dhulku haya ninkaa sheekadiis waa soo taray. Vini Jr, saaxiib yaal, Real Madrid inuu ka tegi doono u badan tahay, warkiisu wuu soo tarayaa maadaama ciyaaryahanka weli uu heshiis la gaari laayahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Inaa heshiis ku saxiixaynina free inuu kaaga tagay noqonaysaa. Marka Vini oo kale free kooxda ku hesha ka waran, waa isugu toostaba. Marka ninkaas, saaxiib yaal, Real waxay rabaan inay qarash ka sameeyaan haddii uusan qandaraas cusub kooxda u saxiixaynin, saaxiib yaal. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya ee Real Madrid caawa idinkaga hayo wuxuu yahay, saaxiib yaal, Jose Mourinho waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Kylian Mbappe uma arko number 9 saxa, number 9 ma tihid uu leeyahay niyow. Ha natural number 9 ma tihid. Kooxda wuxuu leeyahay hal natural number 9 a joogo, waa wiilka lagu magacaabo Garcia. Ha wiilkii waa xasuustaan maana koobka adduunka, koobkii oo Club World Cup shidanayay Real Madrid, number 9-ka saxda yarkaas waayuu leeyahay Garcia lagu magacaabo. Mbappe garabaad tahuu leeyahay adiga, ha garabaad iga xamaalay. Vini hadday diraan garab uu rabaa inuu Mbappe u soo celiyo. Sidoo kale Endrickna number 9 ma tihid uu dhaa, asigana laba position bisaad macquul inaad dheeshiduu leeyahay, inuu noqdo garab bidix oo weerara xagga kasoo duulaan tago iyo inuu second striker noqdo leeyahay, maahane number 9 sax isagana maahan. Marka Jose Mourinho waxbuu kala shaandhaynayaa. Marka saaxiib yaal, Jose libaax waaye ninkaas, waxbuu kala shaandhaynayaa. Seasonka soo socdan wuxuu rabaa cayaaryahan walbo positionka uu kusoo bixi karo inuu ka shaqaysiiyo rabaa, saaxiib yaal. Bal aanu aragna bal siduu wax isugu hagaajiyo. Dhanka Manchester United ayaan raacinayaa, saaxiib yaal. United caawo waxaa ka cusub, saaxiib yaal, ciyaartooydoodii waa safreen, saaxiib yaal. Kulankii ugu horreeyey oo pre-season ayay ciyaari doonaan habeen dambe, I think maqribadii miya, meelahaasay ciyaari doonaan, saaxiib yaal. Wrexham koox lagu magacaabo ayay la ciyaari doonaan, saaxiib yaal. Helsinki, Finland ayayna u safreen, saaxiib yaal. Yurub bisay kusoo ciyaari doonaan xilli ciyaareedkan United pre-seasonkooda. Carrington ku tababaranayaan, waa duulayaan sidii champion u safrayaan camal. Safarkiyaa lasii baraa macnaha, safarkiyaa lasii baraa ciyaartooyda. Waa safrayaan le, xaggay kusoo ciyaarayaan, waa lasoo celinaya, tababarkooda meeshoodii ku qaadanayaan, waa safrayaan, waa soo laabanayaan. Yurub le ku dhex laalaaban doonaan, saaxiibayaal. Weliba kooxa waaweyn u ballansan sanadkan, Atletico de Madrid, Paris Saint Germain, kooxa badan ay la ciyaari doonaan, saaxiibayaal. Laakiin kooxo yar yar ay hadda u hormarsanayaan, Wrexham ay la ciyaarayaan. Safarka waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, Wiilka dhawaangalka ee Chelsea kasoo qaateen, xidiga lagu magacaabo, wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabo, saaxiibyaal, Andre Santos, qayb buu ka ahaa ciyaartooydii safartay, balse qayb kama ahayn goolhaye ay soo qabteen ee lagu magacaabo Darlow, isagoo qayb kama noqonin, saaxiibyaal. Sidoo kale waxaa safarka laga waayey xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko, kaasoo isagana laleeyahay dhaawacii xilli ciyaareedka gabagabadiisii soo gaaray ee saddex ciyaar ugu dambeeda uusan ciyaarin ayuu weli kasoo kabanayaa, saaxiibyaal. Waxaa la filayaa in xilli ciyaareedka bilowgiisa uu diyaar u noqon doono inuu ciyaaraha Premier League kusoo laabto, laakiin kulankan diyaar uma, xataa game kale xitaa shakiya ku jira. Ninkaa weli waa dhaawacaya, macnaha soo bogsasho ku jira, Carrington gooniyu ku tababartaa. Ragga kale waa ragga taqaanay, Maguire oo Shaw, rag badan ay soo xusheen, ciyaartooy qaar iyo wiilashii dhalinyarada ahayd ee akademiyada ahaa, Zirkzee, Tima Weyne iyo Mbeumo iyo waa ku jiraan meesha, saaxiibyaal. Golhayaashana wiilkii Fatag oo usoo laabtay iyo odaygii meesha ku joogaan, saaxiibyaal. Marka United habeen dambe ayay ciyaartaas ciyaari doonaan, saaxiibyaal. Galabta ayayna u safreen Helsinki oo kulankaasi kula soo ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo Wrexham. Intaa markaa kaga taga, saaxiibyaal, updatekaas. Qodobka kale ee Manchester United caawa idinkaga haya, saaxiibyaal, ugu dambeeya wuxuu yahay dood waxaa taagan ah: Rashford haddii uu kusoo laabto kooxda Manchester United, caqabad soo kuma noqonayo Matheus Cunha iyo waaxda weerarka Manchester United sanadkii lasoo dhaafay isla jaan qaadeen? Wayne Rooney taa mid ka duwan oo qabaa, saaxiibyaal. Rooney wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, Cunha sanadkii lasoo dhaafay 10 gool uu dhaliyuu leeyahay Premier League. Waa sax, bandhig fiican uu qaatay uu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay Rashford imaanshihiisu caqabad kuma noqon doonto. Sababta wuxuu leeyahay laba jeero xitaa hadduusan Rashford joogin, United wuxuu ku qasban doonaa inay garab keenaan, ama Barcola ha keenaan ama Summerfield ha keenaan ama nuucay rabaanba ha keenaan, cayaaryahana laba jeero la keeni lahaa uu leeyahay. Tartankune wuxuu leeyahay ciyaartoydu way u fiican tahay, cayaaryahan tartanka ka weyn ma jiro, waa inuu tartan isku diyaariya ciyaaryahan walbuu leeyahay kooxda hadday rabto inay guulo gaarto. Sidoo kale wuxuu leeyahay Rashford Manchester United waxbuu kusoo kordhinaa u dhahay. Rashford meeshii la diri lahaa u dhahay, aniga waxaan qabaa uu leeyahay Joshua Zirkzee ha liska iibiyo uu leeyahay. Ninkaas waxba ku dhex jirin, beenna maaha, sanadkii laba gool bis uu dhaliyaa, keedkaas uu iska fadhiyaa, meel Zirkzee iska jooga uu leeyahay. Rashford maxaa ka rabtid inuu leeyahay? Ninkaas waxba uu keeni karaa, Zirkzee waxba keenina meesha idin fadhiyo uu leeyahay. Marka ale war garow ku hadlay Rooney, Rashford ha laga leexdo uu leeyahay. Michael Carrick ninkan haddii uu dhaho dhahay ii joogo, isagaa laga rabaa uu leeyahay sidii uu u ciyaarsiin lahaa. Haddii uu isagu doorto uu leeyahay inuu weerarkiisa uu qayb ka noqdo ragga hogaaminaane, natiijada lagula xisaabtamaha u dhahay. Taas ma dhib lahu leeyahay, sababtoo rag kale oo meeshan shaqeynaya natiijo keenaya haddaa inta cuntidina adiga keento, wuxuu leeyahay, aad meesha dhalisiis, natiijadu waa inay sii socotaa, qaab kaloo ku badbaadi karta male. Marka Rooney wuxuu leeyahay Rashford inuu baxo kooxda way u fiican tahay, laakiin wuxuu leeyahay haddiiba wax baxayaanba Zirkzee hala dir uu leeyahay intaaba Rashford la dirin. Qodobkaasa u dambeeyey, saaxiib yaal, Manchester United caawa qodobada idinkaga haya, saaxiib yaal. Let's go, aan gudagala, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea, saaxiib yaal, waxaa la leeyahay Maxence Lacroix, daafaca Crystal Palace, ayay toddobaadkan bilaabi doontaa iyana wadaxaajoodkii lagu soo gabagabeyn lahaa siduu ku imaan lahaa kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, maadaama World Cup uu ku egyahay, saaxiib yaal, habeenka Axadda. Ayagu Sabdiga uu egyahay, macnaha Arsenal ba hadda waa Artiman Rogers wadaxaajoodku way bilowday Sabdigan beriya bisleeba haraba wixii ka dambeeya waa soo laaban, wadaxaajoodku waa sii bilowdeen. Soo kooxda Chelsea waxaa leeyahay, saaxiib yaal, wadaxaajoodka si rasmi ula bilaabi doontaa kooxda kubadda cagta Crystal Palace si ay kaga soo qaataan ciyaaryahankan, saaxiib yaal, Faransiiska. Sidoo kale Chelsea wararkeeda kale ee caawa la qoraya waxaa qayb ka ah, saaxiib yaal, Adrien Rabiot ayaa lala xiriirinayaa oo khadka dhexe ka ciyaara, saaxiibyaal, kaasoo AC Milan u ciyaara iyo xulka qaranka Faransiiska. Ninkan waaye aragga waxaa leeyahay koobka adduunka Faransiiska wacdarada ka dhigaya waxaa aada u soo jiitay Xabi Alonso, maadaama uu waayay xidiga lagu magacaabo Granit Xhaka. Wuxuu aaminsan yahay in qiimo ka yar Xhaka, 30 milyan iyo waxaa lagu dalbanaya 40 milyan, maba iibinaynaba meelitile, ninkan inay Milan kasoo qaadan karaan ay aaminsan yihiin, saaxiibyaal, qiimo jaban 20 milyan meelahaas iyo dhowr iyo toban milyanna inay kusoo heli karaan. Marka caawa ninkan waxaa la xiriirinayaa Blues. Intaa markaa Chelsea kaga taga, saaxiibyaal, Liverpool geey. Caawa maxaa ka cusub Liverpool, saaxiibyaal? Waxaa heshiis si rasmi qalinka ugu duugay Dominic Szoboszlai, 2031 qandaraas gaaray ayuu u saxaa, saaxiibyaal, taasoo ka dhigay inuu u hibeeyey mustaqbalkiisa inta ugu muhiimsaneed kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Szoboszlai, hore idinkugu sheegay, saaxiibyaal, waa kabtanka mustaqbalka kooxda Liverpool, new Gerrard. Ninkaa dhiigna waa leeyahay, darbadii Gerrard waa ku jirtaa, adiga nambarkiisa Gerrard ma gaari karo, waa ogahay, laakiin new Gerrard aan ku leeyahay waa faham macnaha ninkaa. Marka, saaxiib yaal, Liverpool waa ay sii ceshteen maadaama loo baahan yahay ciyaartoy hogaamin leh kooxda. Ninkan, saaxiib yaal, waxay u badan tahay inuu hogaamin doono kooxda Liverpool sanadaha soo aadan. Haatan Van Dijk sii jooga, saaxiib yaal, kooxdii waxaa kusii yaraanayaba raggii waaweynaa, saaxiib yaal. Marka Szoboszlai Wuxuu go'aansaday inuu sii joogo Liverpool, qandaraas cusub oo dheer ayuu u saxay, saaxiibyaal, kooxdiisa. Sidoo kale, saaxiibyaal, wararka Liverpool caawa laga qorayo waxaa qayb ka ah xidiga lagu magacaabo Ryan ee garabka bidix kaga ciyaara Bournemouth. Waa ka dhab xiisaha ay u qabaan Liverpool, waxayna rabaa inay soo qaataan, saaxiibyaal, xidiga Ryan. Waxaana la dhacsan macalinkiisa oo dalbanaya in ninkan loo keeno. Saaxiibyaal, waxaa leeyahay ninkan waxaa ku jiro qandaraaskiisa in lagu burburin karo 130 milyan, wuxuuna dhaqan galayaa qodobkaasi 2027 meesha lagu gaaro, yacni 2027 Janaayo wixii ka dambeeyo qodobkaas dhaqan galaya, release clausekiisaas bilaabanayo. Inta ka horeyda laakiin waa lala xaajoon karaa. Soo Liverpool waxay rabaan, saaxiibyaal, inay haatan la xajoodaan, qiimo macquula inay kusoo qaataan, 70, 80, waxay quuri karaan adiga inay kasoo bixiyaan Ryan ayaa suuragala laleeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale Liverpool ciyaaryahanka ay raadinayeen, saaxiibyaal, Bowen, wuxuu qalinka u duugay kooxdiisii West Ham, wuxuuna xaqiijiyey, saaxiibyaal, inuu West Ham sii joogi doono, Serie B-da kala ciyaari doono, heerka labaadna kasoo saari doono. Waana kabtankii kooxda West Ham, saaxiibyaal. Waa isku dhiibay kooxdiisii, maadaama Liverpool maalin hore waa ka baxda ayna dhahay, ilan waa ka baxda sheeke maahan, isagina wuxuu go'aansaday inuu kooxdan sii joogo. Marka ninkaa isagana halkaa sii joogi doonaa. Manchester City hal qodob aan idinkaga haya waa raacinaya, saaxiibayaal, waana Ayyoub Bouaddi. City waxaa la leeyahay waxay meel fiican marsiinaysaa wadaxaajoodka Ayyoub Bouaddi. Waxaa la xaqiijiyey, saaxiibayaal, in kooxda kubadda cagta ee Lille ee ciyaaryahanka Man City ku wargelisay inay ku doonayaan 100 milyan oo euro in banaanka loo dhigo. Laakiin waxaa leeyahay, saaxiibayaal, City door waxay haysataa haddii ciyaaryahanka ay ogolaadaan in amaah lagu siiyo kooxdaasi, qiimahaas qiimo ka jaban ayaa lagaga iibinayaa Manchester City, saaxiibayaal, taasoo ka dhigan 70, 80 meelahaas inay ku heli karto Manchester City. Laakiin waa inay ogolaataa seasonkan inaysan kusoo duulaan tegaynin oo Lille sii joogaya. Haddii hadda ay Lille fasaxaysani, waxaa leeyahay, saaxiibayaal, kooxda Manchester City waa inay bixisaa 100-ka milyan ee ciyaaryahanka madaxiisa la duldhigay. Kooxda keliya iyo hartay waa Barcelona. Barcelona egeeye, saaxiibyaal, ayaana hal qodobo muhiima idinkaga hayaa. Alvarez jawaab after jawaab after jawaab, ku wareeri maysid. Barnaamijyadeeda hore haddaa u daawatid, xalay, maanta, maalinta ka horreeday, jawaab after jawaab waa tiilay. Ta meeshay noo tiilaan kasii wadaynaa. Mar kale, saaxiib yaal, Laporta maanta noo joogta hadalkiisii. Mar kale haddana waxaa soo jawaaba galabta, saaxiib yaal, barnaamijkeeni kadib, ninkii agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid, Gil ninka lagu magacaabo. Wuxuu sheegay, saaxiib yaal, wuxuu yiri: "Nimayo, inaan kala gareeyaan rabaa sheekada, inaan kala caddeeyo. Julian Alvarez Atletico de Madrid ayuu u ciyaari doonaa xil ciyaareedka soo socdo. Julian Alvarez beec nooma ahan." Hadalka idiin sheegaya wuxuu leeyahay waa u sheego, uu leeyahay Alvarez wakiilkiisana waa u sheegnay, madaxweynaha Laportana waa u sheegnay, balse Laporta wuxuu jeclaystuu leeyahay inuu saxaafadda iskaga ka ciyaaro, hadalkan buunbuuniyo, sidoo kalena taageerayaashiisa qanciyo uu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay ogaada, realitygana idiin sheegaa u dhahay, ma ka iibinayna annaga Barcelona Alvarez. Alvarezna Atletico de Madrid uu sii joogi doonaa, waana meeshii u qalmay uu leeyahay, saaxiibyaal. Zinedine Zidane, here we go, Faransa next head coach. Newskaasna si qaata, Faransa u noqda. Caawa barnaamijka dambe kusoo qaadana. Ninkaas, saaxiibyaal, wuxuu sheegay marka Alvarez Atletico de Madrid sii joogi doonaa. 100 milyan horaan uga diidno dhaha ayaga, 150 milyanna sidoo kale kuma iibinayno. Xitaa 200 oo milyan hadday keenaan, uu leeyahay, Barcelona kama iibinayno Alvarez. Alvarezna wuxuu sii joogi doonaa Barcelona. Warku waa cadiya, soo maaha? Qodobkaas ugu dambeey barnaamijkayga, saaxiibayaal. Zidaanna waa loo magacaabay, sii qaata. Wixii soo kordha barnaamijkeena dambe ee caawa ayaa inoo balana, saaxiibayaal. Habeen wanaagsan.